Sidee bay ku dhacday maanta inuu, muxuu ahaayey, Muuse Biixi wax lagu raaligelinayo in xilka qaadis loogu sameeyo nin calankii buluugnaaye Soomaaliyeed uwan? Sidee bay ku dhacday? Yani maskax fiyow kama soo fulin arrinkaas. Xaqiiqatan maskax gooni goosad bay kasoo fushaan isleena. Madaxweyne Soomaaliyeed maskaxdiisa yani sidee bay uga soo fuli kartaa? Waa cajiib weeye. Marka bal Axmed baan uga baxaya.
Asalaamu calaykum.
Abwan, calaykum asalaam, abwan, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa goraya halgamaa oo inoo daadihinaya madasha. Khiyaarta kale, Yaasiin Mukhtaar, Adar Alxaaji, Adar Caraar halka ka arkaya, Idifaadumo, dhammaantiin inta hoos joogto oo dhan idinma tirin karo. Doctor Sayid baan halkaa ka arkayaa. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Runtii hadalka nuxurkiisii iyo dhadhankiisiiba iyo xubintiisiiba waxaa dhameeyey Yaasiin. Waxaa un cajiiba horta halgankan qaawiya la yidhaahdaa, mid dad badan oo qalfoof iyo shaash ishubin jiray oo isqarin jiray oo diidi jiray in midabkooda dhabta ah la arko ayuu aada u soo saaray. Xaqiiqatanna xitaa siyaasadda bil Soomaaliya taala ee maanta ay dowladdeenu ku shaqaynayso midabkeeda dhabta ah halgankan baa soo saaray. Su-aalo aada u badan oo qofku ay tahay inuu isweydiiyo oo ay ugu horeyso: war madaxtooyadeennu Villa Soomaaliya halkay u socotaa? Dalkan halkay ku hagaysaa? Maxaa mudnaan u leh? Maxay u dhaarata? Maxaa hortabin u leh? Ayaa runtii halgankani uu qofka si wanaagsan u darsa uu ku xambaaraya inuu isweydiiyo. Waxaa cajiiba Xasan iyo madaxtooyadeena qaranka ee dalka looga taliyaa Villa Soomaaliya, iyada oo shaqo badan oo ay qabsan lahayd laga fududeeyey, oo dadka muwaadiniinta ah ee deegaanka ku nool ay xil badan ka guteen, oo si mutadawacnimo ah oo nafuris leh ay intay dhabar adaygaa muujiyeen ay maanta calankii Soomaaliyeed ee buluug ahaa ee Villa Soomaaliya u dhaaratay ay Burco dulgeeyeen, oo dalkii waxa ka maqanba uu wax aada u yaryahay, in haddana iyagii isla shaqadii qarankan uu qaban lahaa ee Villa Soomaaliya iyadu ay hormuudka u noqon lahayd, dhankay doontaba hawaad qaaciday doontaba ha u martee, in dadkii qabtay iyagii la hagardaameeyo oo iyagii la waxyeeleeyo oo iyagii la dabro oo la cunaqabateeyo oo gargaarkii loo diido oo miidhiyihii loo diido oo dugaaggii iyo horarkii iyaga nabarka la dhacayay weliba la naaxiyo, xadhkihii qaban lahaana laga furo, oo beesha caalamka saar lahayd cadaadiska laga khafiifiyo, shaar bira loo geliyo. Yani waxaa imanaysa then xaggey ku socotaa Villa Soomaaliya? Villa Soomaaliya dalkan ay u dhaaratay madaxdeedu ay rabaan inay xukumaan muxuu yahay? Halkee lagu wajahan yahay? Ilan unity buu madaxweynuhu dhaartay. Dastuurka wuxuu qorayaa unitiga dalku gorgortan male. Labadaa wiila Soomaalida halkaa isku dilay, yes, labadaba dowladda madaxweyne u tahay, labadaba waa muwaadiniinteeda bay ka mid yihiin, laakiin midna aragti guracan oo shisheeye iyo Tigray iyo Amxaar ka soo jeeday xambaarsan yahay oo aan naafic ahayn. Midna wuxuu xambaarsan yahay aragti ummaddan iyo dadkan iyo deegaankan iyo calankan iyo jiritaanka dalkan la isugu haynayo. Marka iyagoo Soomaali ah Oo labadaba dowladdu ay madaxu tahay, haddana aragtiyaha ay kala sitaan ayaan isu dhoweyn. Therefore xitaa haddaanay dowladdu wax kala qabanaynin oo ay si kalaba wax ma taqaannaa ay u gaabsan karto, dee waxayd at least kan isagu xilkii dowladnimada yidhi anaa dhabarka saaranaya, war dushaa anigaa leh, war kartidaa anigaa leh, war anigaa derbigan jiidhaya, war calankan anaa dhowraya, waxay ahayd in hagardaamada laga daayo. Ayaan dara samay dhicin. Dhinacii kale aynu arkanaa ee isagu dalka kala goynayay oo la naaxinayo. Iskama dhacayaan, wax sahla maaha in Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa member of parliament weeyaan, elected oo lasoo doortay, isla mar ahaanta waa ergey xulan oo lasoo magacaabay, waa lasoo xulay. Markaan anigu maanta xulanaya Yaasiin aan ergey u magacaabanayo, maaha just inaan meesha un ergey noocaas culayskaa la iska magacaabaye. Therefore waxyaalaha igu xambaaraya waxaa ka mid ah inaan siyaasiyanna isku mabaadi aragtiyeed aaminsannahay, at least jaal ahaan isu dhownahay. Marka xubin guddoomiyihii ergeygii dhammaaye gargaarku inuu yidhaahdo hadal sidaasa dadkaas halkaa lagu waxyeeleeyey, calal aqal halkii shaqadiisii ay ahayd isagu inuu istaago oo dadkan uu xaq waxay u lahaayeen uu u raadiyo, inuu yidhaahdo why just 62,000 US dollar oo waxay ka fargarayn kartaaba ay iska yar tahay, oo dad walaaladooda oo sharfan oo milgale ay yidhaahdeen war bal caafimaadka sectorkaasaan ugu deeqnay, bal wixii lagu qaban karayo dhaawaca muwaadiniinta calankan u dhiig baxay war bal lagu buuxiyo. In madal dhan madax waaweyn oo noocaas su'aal ka keenaan, waad yaabaysaa. Waxaa weeye maskaxda ka dambaysa. Waxaase ku ilaaweysaa dee maskaxda halkan taallay waa maskaxdii 8-daa bilood diiday dhibta halkaa ka dhacaysa, guriga la duminayo, masjidka la duminayo, jaamacadda la duminayo, muwaadinka isagoo noola gurigiisa halkaa ku dhiminayo. Waa maskaxdii diiday in miidiyaha caalamka loo soo bandhigo, maskaxdii diiday in laga soo daayo TV-giisii qaranka oo xaqa ku lahaa in laga soo daayo, waa maskaxdii diiday in waxa ninkaa geysanaya in dunidu aragto ee daaha saaraysay, waa maskaxdii diidanayd ee shalayto wixii hay'adaha caalamku ay soo saareen, mashaqadii halkaa ka dhacday iyo crimekii laga geystay dambabesaysay ee iyadoo hor fadhida lahayd 36 qof baa ku dhintay Laascaanood si loo badbaadiyo gacanku dhiiglaha. Marka runtii waxyaalo badan ayaa u baahan in xisaabta dib loogu noqdo. Markaa taad arkaysid cunaqabateynta gargaarka arkaysid, indhaduubka aad arkaysid siyaasiga ee la samaynayo, indhaduubka warbaahineed aad arkaysid, iminkana aad arkaysid ilaa maalintii xilka laga qaaday Xijaar ee Xasan yimid ilaa today oo taliye Sayid laga qaaday, waxaad arkaysaa sida dhan kasta deegaankan la rabo in dhulka loo dhigo. Marka reer SSC iyaga mid baa la gudboon: nimankaas saddex geesoodka ah isku dhafan iyo ninkan Ingiriiska ee dalka ku duubaya, siyaasaddiisii arrimaha dibaddana gacanta ku haya, United Nationkii iyo arrimihii ku taxalluqay Soomaaliyana ben holderka ka ah, naagtii halkan u joogtay ergeyga u qaabilsanaydna isagu keensaday, ahaana aragtidii ka dambeysay curinta iyo naaxinta iyo gardaadinta nidaamkan geenigoostadka ah ee Hargeysa ka jira. Intaa markaad isku ladhid filada iyo tayadeedana aad arkaysid, feejignaan aad u ballaadhan oo aad u qoto dheer ayaa la gudban ummadda reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed ee jecel samaha, midnimada jecel, jiritaanka dalku inuu ishaysto jecel.
Faragelin joogtaana dee Soomaaliya uu ku hayo. Ta labaadna waxaa weeye dee midnimadii dalka Soomaaliya ficilo ka dhana Ayaa runtii ay arrintanu aad iyo aad u taageeraysaa. Dadka la beegsanayaana waxaa weeye waa dad dhiig iyo dheecaan aad u fara badan u daadiyey ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Waxaad xusuusataan dagaaladanu lagaga sifeynayay kooxda argagixisada goonigoossatada ah markii ay bilaabmeen, taliya Xijaar xilka qaadis baa lagu sameeyey. Taa lafteedu markaa waqtiga ay ku soo aaday ayaduna runtii dareenkeedu gooniyay lahayd. Taliya Xijaar runtii waanu is aragnay, waa is waraysanay, aad wuxuu nooga warramay xafiiska booliiska federaalka ah xogaha ugu faraha badan ee dalka ayaa soo mara, xogaha ugu faraha badan. Marka hadduu halkaas sii joogi lahaa, dabcan dee xogo aad u fara badan oo laga yaabo qaarkood inay dhan ka yihiin dadkan ayaa soo maraya oo uu ogaan lahaa, waana sababaha runtii isaga laftiisa xilka looga qaaday. Taliya Siyaadna kolley un arrin un u eg maxaad halkaa u tagtay ayaa isagana loo bartilmaamay sidaan isleeyahay. Marka haddii la yidhaahdo waa la dallacsiiyey, warkaasu waa ina waxba kama jiraan, dallacsiin ma aha. Xilkan runtii waa meesha loo magacaabay, waa saraakiisha buulka laga dhigayo ayaa loo magacaabaa. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa taliyaha booliska Soomaaliyeed arrinkaanu kama soo fulin. Runtii ninkaasu waa nin dadkan reer SSC xiriir aad u wanaagsan bay leeyihiin oo qoto dheer. Maamulka cusub runtii xidhiidho kala duwan bay sameeyeen, gaar ahaan wasiirka amniga, sidii halkaa amnigeeda looga shaqayn lahaa. Dadka runtii wuxuu muujiyey in uu rabitaan aad iyo aad u weyn uu qabo, waxa la wixii karaankiisa ahna uu kala qabanayo. Dee maadaama runtii xilka uu ku fadhiyo mid federaaliya uu yahay, arrinkanna waxaa la xaqiijiyey inaanu xaggiisa ka soo fulin ee xagga kore uu ka yimid. Waa idiin soo celi.
Aad baad u mahadsan tahay, Yaasiinow. Warninkii miyuu mashquulay halgamaa aaday?
May, aad baad u mahadsantahay Gorayow, runtii soo dhowow. Kolley aniga aad iyo aad runtii waxaan uga xumaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dee tallaabooyinka uu ku kacayo waa kuwo ka dhana runtii midnimada dalka Soomaaliya xaqiiqatan. Anigu waxaan kaloo isweydiiyey, waa maxay waxa uu hadda runtii ka doonaya qolyahan gooni goosatada ah? Maxay kusoo kordhin karaan dad hadda runtii laga adkaaday, haba yaraatee xataa aanan mudnayn in wadahadal lala galo, aanan ka ahayn dadkiina dhinac ka raaca? Maxay tahay awoodda intaa la eg ee maanta gooni goosatada ay leedahay ee Xasan Sheekh Maxamuud u muuqata? Ma is leedihiin in runtii dowlado shisheeye ay Xasan Sheekh Maxamuud arrintan culaysyo kala duwan ku saarayaan, oo ugu horeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo dalka UK? Kolley anigu su-aalahaasaan runtii isweydiiyey. Markii aan qiimeyn ku sameeyeyna, madaxweyne dhan inuu aayaroo dhalatay dalkiisii madax banaanidiisa iyo wadajirkiisa tallaabooyin ka dhan ah uu ku dhaqaaqo, waxay iila muuqataa kolley khiyaano qaran aniga ahaantayda. Markaa soo dhowaada, bal Mukhtaarow, Arrinkaa adiga maxay kula tahay?
Yaasiinow. Horta Yaasiinow, anigu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay bishii August 25 waxa weeye jug weyn baa gaadhay oo masiirkiisa siyaasadeeda. Waxa weeye meeshan Hargeysiya Xamar ninka la yihahdo Xasan aad bay isugu xidhnaayeen kooxdiisa. Marka waxaad ogeyd Nin wasiirada ka mid a Somaliland baa wuxuu hadda ka hor yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka doonayey telefonka jaajarkaa naga dhici jiray suu noo soo wacayo. Marka ballanqaado badan baa jiray. Meeshanna kuraas baa taalla fara badanoo gobollada waxa weeye waqooyi galbeed iyo Togdheer iyo gobolka Awdalba ah oo nimankana Xamar waxa weye lagu doorto. Kuraasta waxaa ku xisaabtama hadda isa siiyey hadba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Dad afka duuban baa doorta, lama yaqaano cidda dooratay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalkiisii siyaasadeed dhaawac weyn baa gaadhay. Arrintaa waxa weeye bishii August dhacday 25keedii. Dhibaatada gaadhay Muuse Biixi mid laeg baa isna gaadhay, oo xataa haddaad arkaysay maalmo kadib wejigiisa Xasan Sheekh Maxamuud mid iska qosluu ahaan jiray oo wejigiisu iska nuuraya, laakiin wejigiisa waxaad moodaysa daal badan baa ka muuqday. Dadku waxay u haysteen arrinta Al-Shabaab iyo xagga inay tahay Dhuusamareeb iyo meelaha uu maraya, laakiin ma ahayna, arrintu xaggan bay ahayd. Gooja Cadde iyo wixii ku dhacay, jabkii ku dhacay maleeshiyada Muuse Biixi. Marka si kasta oo uu isu odhan karo caawi, wuu caawinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda waxa keliya uu ku tari karaa waa inuu sidaa hadda uu samaynaya hadba qofkii ree SC yahe ka tirsan maamulkii waxa weeye Muqdisho ee dhulkiisa yimaada in waxa weeye saasoo kale xilka looga qaaday sida taliyahaas oo kale. Marka kolay dagaalku weli ma dhammaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wakti yar baa u hadhay, 2 sana u hadhay hadday ugu baato. Welwel badan baa jira isaga kooxdiisa mustaqbalkoodii. Welwel waxa weeye waxaa soo food saaray runtii, walbahaar baa soo food saaray Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale. Marka dadka anigu kala qaado oo yidhaahda Xasan iyo Muuse Biixi, anigu maba aqaanba sababta loo kala qaadayo. Dabcan midna waa madaxweynihii Soomaaliya, midna waa madaxweynaha maamulka Hargeysa, laakiin waa laba nin oo isku siyaasada weeye, isku meel bay ka duulaan, waxay iibiyaan oo gadaan siyaasad duugowday oo wakhtigeedii lasoo dhaafay oo aan shaqaynayn hadda, oo xataa aan shaqayn karin 100 sano soo socota, oo la yidhaahdo USC iyo SNM. Waxaasay gadaan oo isugu sheekeeyaan markay iswacaan. I don't know meeshay ka shaqaynayso. Waxaad arkaysaan kaadh urur Soomaaliya in la sameeyey, kaadhkii waa shaqayn waayey. Nimankii waa jabeen, SNM waa jabeen, cid uma soo gurman karto, garab iyo gaashaantoona ma haystaan aan ka ahayn intaa waxa weeye hadda Xasan waxa weeye uu samaynayo oo xilkaa uu ka qaado oo kale. Iminka xilkaa ninkaa laga qaaday waa nooc ka mid a aargudasha weeye, ya waxa weeye cala burburis weeye iyo xoogay u madax buuxin Muuse Biixiya maamulkiisa iyo nimankan Xamar jooga siyaasiyiinta ah ee waxa weeye reer Somaliland. Meeshan Xamara niman baa jooga fara badan oo runtii aad u dhex galay maamulka Villa Soomaaliya, aad u dhex galay. Dabcan waxna ka keenay oo doorashadii waxa qayb muhiimay ku lahaayeen, aad u muhiimay ku lahaayeen. Hadda arrintaas yararaysi ma laha. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweyne mar labaad maamulka Hargeysa u sahlay. Waxa weeye waxaa jiray heshiisyo ay gaadheen baa jiray. Waa kan Cali Marraxaan uu leeyahay markuu campaign ku jiray telefonkaa naga demi jiray suu noo soo wacayo, naftuu noo keeni jiray. Jabuuti baa ogeed in la tegay oo ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ay gabadh 19 ciyaala waata oo ina Ismaaciil Cumar Geelle ah oo laysa siiyey oo siyaasadeed, macnaha meherkii siyaasadeed, meher siyaasadeed buu ahaa moogta. Sababtoo gabadhu xitaa gabadh maahayn la siiyay, maahayn qof dumar oo weyn bay ahayd. Qof dumar oo weyn dadka hoos baa lasu guursadaa markay dadku age-kaa gaadhaan. Marka waxa weeye Yaasiin, wax badan baa jira oo aynu ognahay. Marka anigu qariibsan maayo. Midda kale mid ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud adduunka Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay Dhulbahanta iyo Harti iyo magaca Daaroodaba. De waa ninka halkaa soo fadhiya. Muusena waad ogta, waa sidoo kale, waa the same nimankani. Aqliyad gabowday baa ku jirta oo cuqdadaysan oo runtii dee adigu waa Mawlac oo kale. Mawlac iyo Xasan waa isku mid, kooxda Mawlac iyo Xasan waa isku mid. Marka dadka dad dad de hadda kuwa Mawlac maxay samayn lahaayeen? Yani hadday awood u leeyihiin imika eeg, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mawlac waa isku mid de. Mawlac isagaa abuuray, waa ardadiisii weeye. Marka niyo meeshan Yaasiino, markaa malaha waan ku dheeraaday. Runtii waxa weeye meeshan anigu wax la qaranayo anigu garan maayo oo runtii qarsoon, wax walba waa cadiyin, banaankaas yaaliin. Haddaba waxa weeye dee talaa inoo taallo oo taladeeni gacantaynu ku haynaabe, tala siyaasadeed baa loo baahan yahay sidii looga takhalusi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisu marka uu dhammaado, oo waxa weeye isaga kooxdiisa sidii laysu garabay. Hadda quwad baynu nahay, dad badan, taageerayaal badan baynu haysanaa. Marka Xamarta laftigeeda la wareegi karraa inagu oo hadda awood u leenahay. Sidii hore maaha, sidii hore maaha sheekadu.
Hadda xataa haddii la helo siyaasi gadmayo oo reer SSC oo han leh, waxaa dhici karta Xamarta laftigeeda in la wareego, ilaa Xamar waxa weye kursiga Villa Soomaaliya, Soomaaliya baa udhaxaysaa. Marka anigu waxyaaba badan noocaasa ii muuqda. Aad baan ugu mahadsantihi.
Aad aad iyo aad baad u madsan tahay, mudane Mukhtaar. Aad iyo aad baan kugu raacsanahay qodobadaas, marka laga reebo gabadhaas inaga daaya gabdhaha iyo howlahooda. Waa ogeyn wixii meesha lagu kulmayey, arrimo siyaasadeed bay ahaayeen. Arrimihii siyaasadeed ee halkaa kulankooda uu ka dhacayna maanta waa kuwo saqiiray weeye. Ilaahay ha u naxariisto. Waa laga qoomameynayaa baan u malaynaya. Annaga kulley waxtar bay noo ahayd. Marka meesheedii baad runtii dhigtay. Bal marka iminkana waxaan soo dhoweynayaa Shamso oo ah gabadha keliya ee nala joogtay, gacantu ay u taagan tahay. Shamso, soo dhawow.
Waa dhowahay Yaasiin, dhammaantiin waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer SSC waa idii hambalyeynaa, farxaddana waa idila qaybsanaa. Horta SSC oo guuleysatana horta waa Soomaaliya oo guuleysatay. Soomaaliyana meel walba waa isgarab taagan tahay. Inkastoo maanta annaga murugo ay noo taalo, haddaan reer Hiiraan aan nahay, qaraxii Sooba camal oo Hiiraan oo ka dhacay, baabuur inataree ah, ummad meeshaas iyo hanti ku baaba'day. Dhibkii annaga weli yacni argagixisadan taargad aan u nahay. Dhibkaasna Ilaahay ha naga dulqaado, kolleyba Ilaah ha naga dulqaadi karo. Soomaaliya kulligeed meel walba waa ka dhiban tahay, laakiin SSC waa meesha keliya oo maanta xorta ahoo oo layskugu tegi kara. Intii dhiig daatay, intii dhib meeshaas ka dhacay, la kurbooday har iyo habeen. Ilaahay yacni waxaa la yidhi gobonimada dhiiggay yacni uu ku beermaa, hadduuna dhiig daadanin la heli ma xornimo. Marka waa u hambalyeynaa, maasha Allah. Midda kaloo hadda Yaasiin oo dhehaysa yacni wayba jabeene Muuse Biixi maxay yacni muxuu Xasan Sheekh uga tagaa? Xasan Sheekh waa nin yacni nin la haga waaye oo Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne uu u yahay. Marka ani hadda sir kaloo maqlay, waxaaba maqlayba Qoorqoor dilkiisii waxayba ahaydba in Puntland meeshaan dagaal looga qaado uu diiday. Markuu kasoo horjeestana waxaa layidhi ninkaa hala qaarijiyo. Yacni midaas yacni Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa in Galmudug iyo inuu isku dhufto iyo Puntland, si yacni culeyska xagga inta looga soo qaado. Muuse Biixi rajaa uga jirta weli in oo SSC yacni weerar kusoo qaado uu qabsado. Weli ninka kama rajo dhigin. Marka meesha Jabuuti oo la aaday, tashiyaa loo aaday iyo in la wada hadlo meeshaas. Ismaaciil Cumar Geele dekedan Garacdaa kurbo ku hayso iyo wadna xanuun. Marka ninkaasayta Ilaaha Soomaaliya masiibo uga dhigee, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabta. Xataa hadda wixiise qarsiyaba aheed, hadda bannaankuuba la yimidbo, ciduu ku xishoonayo, ciduu ka cabsanaya maba jirtabo, waaba la soo taagan yahaybo inay saddexdoodii wada shiraan oo Xasan Sheekhna maantay yacni oo SSC meeshii midnimada ummadda Soomaaliyeed ninkan lidow ku yahay. Ma aqaana waxa madaxweyne dhahaya ninkan. Calanka buluuga ma arki kariyo, Soomaalinimo ma arki kariyo, laba Soomaaliyeedoo heshiisa ma arki karo. Maanta qof kastoo waxtarahoo Soomaaliya ah waa la taarget garaysanaa, waa la qarxinaa, waa la dilaa. Yacni dalka godow galay, meeshii laga keenay uu ku noqday iyo meel kasii dheer uu ku noqday. Marka dalkan cadowaa isku bahaystay iyo calooshoodu shaqaystayaal lagu shaqaysanaayo oo la adeegsanayo. Dalkii waa lacag beelay. Soomaalidii maantay waxay taagan yihiin haddii xataa reerkaaga iyo familkaaga, gurigaaga iyo naagtaada iyo ilmahaaga ninka soo qarxi haddii la dhaho $100 qaado, wuu qaadanaa si loo qarxiyo. Sababtoo hadda baabuurkaas waxa sheekadaas ku keena baabuurkaas Beledweyne xamuulka ah oo la qarxiyey, laaluushiyo lacag la qaato, waa waxaasas loogu qarxiyey, ummadda loogu halaagay. Marka Yaasiinow, intaasaan oga baxaa. Waa idii hambalyeynaa kolleyba. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay Soomaaliya maanta meel keliya oo bad qabto, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay banaanka la fadhiyo, xornimadu fiicana oo lagu shaahayo oo cabsi ayna jirin, oonan madfici dadka lagu garaacayo, aan laga baqdi qabin, laga cabsi qabin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ummaddii magaaladoodii dib ugu soo noqdeen. Yacni ummadda ha ku tusaale qaataan. Marka waa idii soo celiyey maaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaashin Shamso, oo gabadh aad iyo aad u halgamaaya, qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in mujaahidiintii mujrimiinta argagixisada ahi ay ku halaageen, ay ku laayeen.